Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Jowhare. Dhanka kale, dadweynaha degan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagu waxay si aada u bogaadiyeen soona dhaweeyeen shirka ka furmay maalnimadii shalay ahayd magaalada Jowhar, shirkaas oo maamul loogu sameynayo labada gobol ee dariska Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isla warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay.
Kadib shirkii shalay ka furmay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa dadka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin shirkii shalay ka furmay magaaladooda. Waxa ayna sheegeen in shirkani uu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka ku dhaqan magaalada Jowhar.
Faraxsannahay, waayo waxaa noo kordhay dadkii imaanayay maqaayadda ayaa noo kordhay. Aad baan ugu faraxsannahay shirkaan lagu qabtay degmada Jowhar.
Waxaa timid dadkiina dalkiina waa lagu soo dhaweynaa. Magacaygu waxaa Cali Hilowle Cabdi, xogeyaha isboortiga gobolka Shabeellaha. Gobolka Shabeellada Dhexe mar kastoo heegan u ahay Soomaaliyeyn inay iskugu timaado dadka Soomaaliyeed.
Shalay ayay ahayd markii si rasmi ah uu madaxweynaha Soomaaliya uu u furay shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isagoo madaxweynaha uu sheegay in la doonayo in shirkan sida ugu fudud lagu soo gabagabeeyo, dowlad goboleedna loogu dhiso labada gobol. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Jowhar.